أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فصيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. Suuratu Tawba, suuradda Suuratu Tawba la yidhaha madaniye wey, suuradihii Madiine kusoo degay bay ka mid tahay. Aayadkeedu waa 129 aayadood. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa, ka horeysa, Suurat Lanfaal la yidhaaho, dhexdooda bisi lama dhigin. Waxay ka sheekeeyaan baaba isku sheeko ah, dagaal bay ka sheekeeyaan. Macnaa Ilahi subxaana wa tacaala muslimiinta markii la faray dagaal inay la dagaalamaan dadka aan Ilaahay rumaynin, yay labada suuradood ka sheekeeyaan. Waxa Soomaalidu ay dhahdo suuradda la yidhaaho Suuratu Tawba bisinkeedii waxaa xaday annamal, waxba kama jiraan, waa iska sheeko Soomaaliyeed, meel ay ka keenaan ma garanayo. Annamal bisin kalea ku jira, laakiin bisinka kale siduu ku yimid, Nabi Sulaymaan baa waraaq qoray, gabadh buu u qoray. Ninkii u horreeyey ee magaca Ilaahay ku qoruu ahaa waraaq, bismi illaahi araxmaani iraxiim min Sulaymaana, anaa gabadhaas waraaqda u qorhayay. Laakiin bisin suuradan mabalaba sideedaba baraa'atu calaa waxaa weeye suuraddan iyo suuradda ka horeysa qaar baa waxay ka xisaabaanba hal suurada inay yihiin, qaarna macnaha maxaa yeelay isku sheekay ka sheekeeyaan. Haadihi tadada baraa'atu, lafdiga baraa-un la yidhaaho waa ismi nakira ah. Ismi nakira ana hadal laguma bilaabi karo ilaa wax laga hormariyo ama wax u cunansiiyo la helo. Walaa yajuuzu alibtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira wahal fata fiikum famaa qilu lana warajulu min alkiraami cindana. Manaa Ibnu Maaliku saasuu dhahaa. Haadihi tantada baraa'atun, bari noqosho weeyaad dhihi, oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila aladiina kuwii mooyeen caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelahaya ah. Fasiixuu socda fi lardi, kuwa iyaga waxaa la siixu socda fi lardi, arada dhexdeeda, 4 ashhurin, bilayaaloo afaraad nabadgelyo haysataanee socda. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku hayra mucjizillaahi, Ilaahay kuwii hoojinhaya ama daalinhaya ama ka fakarhaya inaad qeyrkood tihiin ogaada. Wa an Allaahi, Ilaahi, muqzi lkaafiriina, kuwa gaalada kii hoojinhaya halaagahaya inuu yahay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa suuraddan inuu Ilahay macnaa waxa beri aan ka nahay saacaddan laga bilaabo waxa mushrikiinta qolyaha ballanka aad gasheen ee ballan idinka dhexeeyey. Ballanku laba qaybood buu ahaa. Qolo waxay ahayd qoladii Sulxul Xudaybiya, markii nabigu uu damcay inuu cumraysto ee uu cumrada aaday sanadkii lixaad, ay u diideen inuu nabigu Maka tago ee cumro uu cumraysto. Heshiiskii nabigu uu la galay nimankii kufaaru Quraysh ahaa, ballankaa isagaa muddadiisii ilaa iyagu ay jebiyaan 10 sano u ahaa ee 10kii sano oofiya. 3 sano markuu joogaba iyagaa jebiyey ballanka isagaa, iyagaa jebiyey. Ballanna waxaa weeye ballan mutlaqahoo aan wakti loo qabanin oo ballan aad ballateena, ballanka noocaaseed waktiga u qabanin 4 bilood yuusan ka badanin. 4 bilood ka bacdi haddii ay gaalnimadii ka soo noqon waayeen oy diinta Islaamka soo geli waayaan, ballankii u dhammaaday, la dagaalama. Aayad macnaheedu sida iyadaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu beri ka yahay oo banaanka ka yahay kuwa mushrikiinta, rasuulkiisuna beri buu ka yahay, ilaa kuwii aada la ballanteen mooyeen. Kuwa iyaga waxaad ku dhahdaan arlada dhexdeeda socda 4 bilood. 4 bilood macnaha dagaal laydinkuma qaadayo. Afartaa bilood ka bacdi amarka Ilaahay haddaad qaadan weydaan, Ilahay kuwa ka fakanaya matiida subxana wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Haadihi tadada baraa'atun, bari noqosho weeye oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila aladiina kuwii mooyeen caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina, kuwa Alla u sharig yeelahaya. Faquuluu dhaha siixuu socda kuwa iyaga fil ardi, arlada dhexdeeda, 4 ashhurin, bilayaaloo afara. Afartaa bilood meeshaad rabtaan mara, xor baa tihiin, laylama dagaalamahayo. Waclamu, waxaad ogaataan, annakum idinku hayra mucjizillaahi, Ilaahay kuwii noojinhaya ama daalinhaya ama ka fakarhaya keyrkood inaad tihiin. Wa an Allaha, Ilaahay, muqzi lkaafiriina, kuwa gaalada kii hoojinay oo halaagi wey kuwa gaalada ah. Alla subxaana wa tacaala wuuba macnaa waxaa weeye suuraddan gebigeedaba Suurat Lqitaal baa leeyahay, waa dagaal gebigeedaba. Nabiga salawatullahi alay slam sanadkii sagaalaad nabigu muusa xajinin. Taarikhda Islaamka markii la dhaho sanadka sagaalaad Abubakar buu muslimiinta madax uga dhigay oo yidhi xajka u horseed.
Abubakar markuu baxay oo dadkii raacahaya xajka u kacaya ay raaceen, nabigu Cali buu ka wadaba diray. Suuraddanaa nabiga kusoo degtay. Wuxuu yidhi: suuraddan ama anaa gaadhsiini dadka, ama nin aniga ehelkayga ka mida, qoyskayga ka mida nabiga ayaa dadka gaadhsiini. Cali buu usii dhiibay suuraddana, wuxuu yidhi: ka Abubakarna waa amiirkii, adigana ma'muur baa taho, waa lagu amray. Kelimadaa iyada, suuraddan iyadaa waxay ka sheekaynayso ka gaadhsiin dadka. Maanta ka bacdi guriga Ilaahay inuusan imanaynin nin gaal, uusan usoo xajin karin. Horta waa mafhuum. Kacbada waxay dawaafi jireen iyagoo qaawan, oy dhihi jireen: maryihii aan dembiga ku gallay annagoo qabna Kacbada ma dawaafayno, maryahay iska dhigi jireen. Maanta ka bacdi nin qaawanna inuusan Kacbada dawaafaynin u sheeg, nin gaaluna inuusan iman karin, nin qaqaawanna uusan Kacbada iman karin. Marka suuraddu sheekadaas iyadaa ka sheekayn doonta, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay beri baa ka yahay, Ilaahay baa beri ka ah oo rasuulkiisaa beri ka ah, ilaa kuwii ballanka aad la gasheen mooyeen. Waadaanun ogeysiin weeye oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ilannaasi, dadka la ogeysiiyo, yowma alxaji, maalintii xajkeeda, al akbari weynaa, an Allaha, Ilaahay, berii'un mid ka beri ah inuu yahay, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax garab dhigay u shariig yeela, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Fain tubtum, haddaad toobad keentaan, fa huwa saasaa khayrun, khayr badan, lakum idinka. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan oo amarka Ilaahay aad qaadan weydaan, faclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku gayra mucjizillaahi, Ilaahay kuwii noojinhaya ama daalinhaya kayrkood inaad tihiin. Wabashir, bishaara ma jirtee, tahakum baa leeyahay. Bashir, u bishaaree, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, bicadaabin, cadaabkoo aliimin daran. Maalinta la ogeysiinayo dadka iyagaa la leeyahay u sheega waa yowmu naxri, maalinta xoolaha la gowraco. Yowm alxaji alakbardu maalintee wey horta maalinta xajka weyn la dhihi karo? Qaar waxay dhaheen waa maalinta Carafo, oo alxaju Carafa buu yihi nabigu, xajku Carafu waa Carafa, maanaa xajka fadligiisa oo dhan wuxuu isugu yimaadaa Carafa. Qaar saasay dhaheen, laakiin ma ahee. Yowm alxaji alakbar waa maalinta acmaasha xajka u badan la guto, waa maalinta xoolaha la gowraco, waa maalinta dhagaxa dhagxyaarta u horreeya toddobada la tuurto, waa maalinta timaha la iska xiidho, waa maalinta Kacbada la dawaafo, sacyigiina la suubiyo. Afar camal oo acmaasha xajka ka mid ah maalintaa la gutaa. Sidaa daraaddeed baa yowm alxaji alakbar la dhahaa, maalinta xajka weyn. Maalintaa iyadaa lay dadka ogeysii, dadka waxaad ogeysiisaa maanta ka bacdi Ilaahay inuu beri ka yaho, banaanka ka yahay nin mushriga, rasuulkiisuna uu beri ka yahay. Cali baa lagu yidhi sidaa iyada suuradda iyada. Nabiga Abubakar markuu arkay Cali oo soo daba socdo faraskii nabiga wata, yaa wuxuu yidhi: innahu ma'muurun aw amiirun, ama isagaaba madaxnimada lagu soo wareejiyey oo amiir laga soo dhigay, ama amar baa loo soo dhiibay. Markuu nabiga uu gaadhay Abubakarna wuxuu ku yidhi: ana ma'muur, arrin baa laysoo faray mooyeen, mas-uuliyadda muslimiinta aday ku saaran tahay, weli adaa madax. Meeshaa iyadaa buu tegay Cali. Marka wuxuu yidhi Cali markuu nabigu dilay, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, meelaha fagaarooyinkee laga hadlo, dadka hadlo oo khudbayn karo oo faseexada badan mi carabkaygu aada faseexa uma leh, waa carab yaro xidhan. Marka dadka intaa leeg ee khalqiga meesha isugu yimid hadalkaygu ma gaari karo. Kac buu yidhi nabigu, intuu afka kaga tufay wuxuu yidhi: kac, maanta laga bilaabo dadka ugu faseexa badan baad noqone, kac buu yidhi. Macnaha markii dambena wuxuuba noqday dadka khudabada ugu faseexa badan saxaabada yuu ka mid ahaa. Kac baa lagu yidhi hadal. Meeshii iyadahayd buu tegey, wuxuu nabigu usoo faray buuna ka sheegay meeshii iyadahayd, oo waa maxay? Inaan maanta ka bacdi guriga Ilahay. Nabigu wuxuu u diiday sanadka sagaalaad inuu xajiyo. Waxaa joogeen mushrikiin oo usoo xajin jireen meesha, gaalaa joogta, waxaa joogeen dad qaaqaawan. Wuxuu yidhi: waxaasoo dhan ma qaabilahay nabigu guriga. Sanadkii 10aad buu nabigu marka xajiyey, waana sanadkii ugu dambeeyey uu xajiyey. Xajatulwidaac baa la yidhaha, sagootis, waa xajku ummadda sagootiya la dardaarmay oo uu ku yidhi: maanta ka bacdi inaynaan kulmin baa dhici karta, meeshanna aynaan ku kulmin yaa dhici karta. Nabigu dardaaran dheer buu bixiyey, ummadda ula dardaarmay weeye. Waadaanun ogeysiin weeye, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Muxuu ogeysiinayaa? Yowma alxaji, xajka maalintiisii, alakbari oo weynaa, an Allaha, Ilaahay, bariiun kii ka beri ah weeye, min almushrikiina, mid mushrikiinta, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Aayaddan xagga carabiyada markii loo kaco qisay leedahay. Nin baa u yimid Cali bin Abi Taalib. Naxwada bahasha la yidhaahe sideedaba Ninkaan aqoonin uusan waxba fasiri karin, ninka naxwo aan aqoonin ee ku dhaha waxbaan fasiri oo dad u aqrini, beenaalo wey. Kolley buu gafi, maba dhici karta mayuusan gafin. Ninku hadduu naxwo yaqaano, carabkaagaa diidi laxniga, carabkaaguu diidi hadalka jaban, isagaaba diidi. Marka wuxuu yidhi nin bari acraabi oo carabiga, luqada carabiga si fiican u yaqaan, yaa magaalada Madiine yimid. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa amiir lmuminiin wixii Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Maxamed in la ii akriyo. Aayaddan uu akriyay. Marka nin baa la yidhi u akriy. Markaasuu wuxuu akriyay an Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuulihi. Aayadduna maxaa weeye? An Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuuluhu, oo rasuuluhu waxay ku cadfan tahay barii'un, halkaa godan bay ku cadfan tahay, iyadana waa in la godaa. Haddii laakiin la hoos dabo mushrikiina oo macnaa waxay noqonaya Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta, rasuulkiisuna beri Ilaahay rasuulkana beri buu ka yahay. Rasuulki yaa la raacinaya marka iyada? Mushrikiinta yaa lagu darahayaa. Ama qad beri Allahu min rasuulihi buu yidhi. Ma Ilaahay baa beri ka ah rasuulka? Haa, anna beri baan ka ah. Arrinta iyada ahayd baa Cali loo sheegay. War soo qabtu yidhi eyga kurkaa laga jare. Markii lasoo qabtay baa wuxuu yidhi: aniga qur-aankii baa la yidhi hala ii akriyo. Qur-aankii markii la ii akriyana sidaana la igu akriyay. Macnihiina wuxuu noqonayaa Ilaahay beri buu ka yahay mushrikiinta, rasuulkana beri buu ka yahay, yay noqon buu yidhi. Markaas weeye markuu leeyahay intuu u yeeray nin Abulasad Dulawi la yidhaaho, yaa wuxuu ku yidhi: bahasha naxwada la ka xagaaji, unxu naxwo macnaheeda waxaa weye unxu u qasad, ka xagaaji ismi iyo faacil iyo ficil iyo shayga kor dhaban iyo shayga hoos dhaban iyo shayga godan iyo shayga reeban, wax lagu kala garto ka xagaaji. Marka hadduusan ruuxu naxwada aqoonin oo waxoogaa usan aqoonin, siiba hadduu dhaho qur-aan baan fasiri, laazim waa inuu gafaa, waa gaf. Maxaa yeelay qur-aankanu waxaa weeye waa shay aada mucjiza, waa wax walba waxa dee gaal isku dayay, gaala jireen iyo jinni iyo insi intii la isku dayey wax lamida la keeni waaye. Sidaa daraaddeed waxa lagu ilaalin kara waxaa weeye in aada luqada carabiga garanayso, si fiican u garanayso shayganu inuu kor dhaban yahay. Shayga ninbaa wadaado in badan tafsiir akrinaya, yaa sheekha anaa kitaabta noo akriyey, yaa magaalada Jilib la yidhaah uu yimid. Sheekh kitaab akrinaya, tafsiirka akriyo, sheekha magaalada ah yuu yimid. Aayad buu marka fasirayay suuratu Saad ku jirta: fanaadow walaa taxiina manaasib wacajibuu an jaaahum minhum fanaadow. Maanaa fanaadow lafdiga laata la af carabiga laba macnay leedahay. Mar waa xaraf, marna waa ismi oo waa sana magicii. Laatada hadda meeshaa ku jirta waa midii xarafka ahayd. Macnaa fanaadow way isu dhawaaqeen ehlu naarku. Walaatal xiinu waktiguna uusa ahayn xiina manaasib, wakti la carari karo oo waqtiga naartiiba galeen bay isu dhawaaqayaan. Macnaheedu saas ahayd. Markaasu wuxuu yidhi fanaadow way isu dhawaaqeen, tii wuxuu ka dhigay ismiga ahayd. Fanaadow way isu dhawaaqeen buu yidhi. Walaata yaa laata laatay buu yidhi. Markaasuu wadaadki wuxuu yidhi: war xiina manaasib xaggee ugeyn doonaa buu yidhi, xaggee goyn doonaa? Waad maqashay nin isagana fasirahaya oo macnaa qur-aanka fasirahaya, macnaha annahu jaddu rabbina ma takhada saaxibatan walaa waladan. Jaddu rabbina yaa inta u istaagtay daada mar macnaheeda aqoon jaddu, jad wuxuu yaqaanay awow. Luqada carabiga uu maqli jiray wuxuu ahaa jad waxaa la dhahaa awowga. Markaasu wuxuu yidhi gabdhuhu qur-aan u akrinaya oo tafsiir u akrinaya, wa annahu ilaah jaddu rabbina, rabbigeen awowgii buu yidhi. Warba Ilahay baa awow wala bay ku dheheen gabdhihii. Jaddi lafdigan waxaa waye jaddu rabbina, sharafta Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay wax walbay ka sarraysaa. Macnaheedu saa weeye. Isagii marka wuxuu u qaatay lafdigii jaddi macnihiisa. Marka haddaada carabiga aqoonin ama luuqa carabiga aada aqoonin, haddaad dhahdo qur-aanka waan fasiri, meel cidlaa baad soo fadhiisana. Marka dambe adiga waa ada macnaa waad gefi. Qur-aankuna waxaa weeye haddii lagu gafo siduu ahaa si ahaan lagu fasiro, hal aayadood macnaheeda badishaad ku gaaloobi kartaa. Marka in carabiyada la barto wey. Waadaanun ogeysiin weeye min Allahi Ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa ila nnaasi dadka yowma alxaji, xajka maalintiisa alakbari oo weynaa, an Allaha Ilaahay barii'un kii ka beri bannaanka ka awey min almushrikiina kuwa Ilaahay u sharigeela, wa rasuuluhu rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Fain tubtum haddaad toobad keentaan, fa huwa toobadkeenkaasaa khayrun khayr badan lakum idinka. Wain tawallaytum haddaad joogsataan, faclamuu waxaad ogaataan annakum idinku hayra mucjizillaahi Ilaahay kuwii noojinahaya ama ka fakarahaya qeyrkood inaad tihiin. Wabashir u bishaaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bicadaabin cadaabku aliimin daran. Ila aladiina kuwii mooyeen caahadtum aad la ballantay oo min almushrikiina kuwa Ilaahay u sharigeela ah, uma bacdigeed lam yanqasuukum aan nusqaaminin, aan burinin shay-an shay ballankii isaga ah, Walam yudaahiruu, aan kaalmaynin, calaykum korkiina axadan ruux kale, faatimuu dhammaystira ilayhim iyaga cahdahum ballankoodii ilaa muddatihi muddadoodii intii laga gaadhayo. In Allaha Ilahi yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tii muddadii kale waan soo maray, laakiin haddii qole ay jirta aada muddo gasheen, ballan gasheen, sidii Sulxul Xudaybiya oo kale, heshiiskii nabigu uu la galay, ballankaa isagaana ayna waxba ka nusqaaminin, qolo kaloo idinka col ilaana ayna u kaalmaynin, way dhici doontaa, taasaa dhici doontee. Waxaa la yidhi kuwa iyaga muddadii aada la ballanteen, sanad ha noqoto, 2 sano ha noqoto, 10 sano ha noqoto, 5 sano ha noqoto, muddadii iyadahay dhammaystira. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ballanka ay galaan oofiyaan ee Alla ka cabsadaan. Ballanka inay jebiyaan mooyeen iyagu idinka ha jebinina. Macnaa waxaa weye bishardi anlaa yanqusa almucaahidu cahdu, ballanka waa inuusan nusqaaminin, ruux kale oo muslimiinta col la-ana waa inuusan u kaalmaynin oo muslimiinta la dagaalamayo, waa inayna garab u noqonin. Labadaas shardi markii laga helo ballankii uu oofiya lay siduu ahaa uu oofiya. Ila aladiina kuwii mooyeen caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina kuwa Ilaahay u sharig yeela ah, uma bacdigeed lam yanqasuukum aan nusqaaminin shay-an shay oo ballankii ka mid a, walam yudaahiruu aan kaalmaynin calaykum korkiina axadan ruux, faatimuu dhammaystira ilayhim iyaga cahdahum ballankoodii ilaa muddatihi muddadoodii intii laga gaadhayo. In Allaha Ilahi yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Aayatu sayf waa faidaa waqtigii insalakha uu dhammaado alashhuru bishii alxurum, alashhuru bilihii alxurumu ee xurmada lahaa, faqtuluu la dagaalama almushrikiina kuwa mushrikiinta xaytu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabta oo qabsoo qabsada qafaasha, waxsuruuhum shara meeshay degan yihiin ku hareereeya, waqcuduu fadhiista lahum iyaga kulla marsadin meel loogu gabado kulligeed fadhiista. Fain taabuu hadday toobad keenaan oo waaqaamuu ay oogaan asalaata salaada, waatuu ay bixiyaan azakaata zakada, fakhalluu dhaafa sabiilahum waddadooda. In Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala bilahan xurmada leh, bilaha xurmada leh waa kuwee? Afartii biloodan sheegaynay inay tahay way dhici kartaa. Afarta bilood ee xurmada lehee bilaha ashhurulxurumka layaa ku jirta ee saddexna ay wada xidhiidhaan, macnaa bisha sidataal iyo Arafo iyo zako iyo bisha Rajab la yidhaaho, bilaha xurmada leh waa afartaa. Inay afartaa yihiinna way dhici kartaa. Bilahan aada la ballanteen eed ballanka siiseen eed dhahdeen nabadgelyaad tihiin, hadday dhammaadaan meel alla meeshaad ka heshaan dilaa layihi, la dagaalama, weliba soo qafaasha. In shi'tum qatlan wa in shi'tum asran, ama dila ama soo qafaasha. Waad meel walbana u fadhiista, meel kastood ugu gaban kartaan oo dhufaysood u geli kartaan u gala. Hadday laakiin salaada ogaan, zakadana bixiyaan, iska dhaaf, waa walaalihii. Macnaa waxaa weeye dhiigoodu wuxuu xalaali kaga noqonayaa bishardi dukhuuli fi lislaam waalqiyaami biadaa'i waajibaatihi, inay diinta islaamka soo galaan, waajibaadkii diinta islaamkana ay gutaan, yuu dhiigoodu ku badbaadi karaa. Si kale kuma badbaadin kartaan. Garanaya xadiidkii saxiixaynka ku yaalay, nabigu wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan Ilaahay mooyeen ilaah kale inuusan jirin, Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay, salaadana ay oogaan, zakadana ay bixiyaan. Macnaa waxaa weeye wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu: umirtu biiqaama asalaat wa itaai zakaat, waman lam yuzaki falaa salaata lahu. Waxaa la faray in salaada iyo zakadaba la bixiyo. Dad waxaa jira salaadana tukada, zakadana xoolahooda aan ka bixinin. Meesha waxaad ka qaadanaysaa buu yidhi, ninka salaada tukada een zaka bixinin salaad umaba jirtaba. Aba Allahu an yaqbala salaata ilaa bizakaat, maba kala hadhaan. Wa aqiimu salaata waatu zakaat. Midna waa xaqa Ilaahay kugu leeyahay midka ugu weyn, waa salaada. Midna waa xaqa makhluuqaadkiisa ay kugu leeyihiin ka ugu weyn oo zaka ah. Labadaas shay maba kala hadhaan. Ilahay xaqiisa markaad gudato, makhluuqaadka Ilaahayna ixsaan u suubi oo wanaag u suubi. Yarxamu, macnaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: yarxamu Allahu Abaa Bakr maa kaana afqaha. Abubakar Ilaahay ha u naxariistu yidhi siduu u fahmay diinta islaamka. Markii uu nabigu dhintay, dadka islaamnimada way ka ridoobeen. Laba qolay u ridoobeen. Qola zakaday diideen.
Waxay dhaheen maadaama nabiga uu dhintay, zakadana aan nabiga u geyn jiray, zake ma bixinayno. Qolana waxay dhaheen nin la yaha Musaylamatulkadaab oo nabinimo sheegtay oo yidhi nabi baaban ahay yay raaceen, oy nabinimadii ku raaceen. Saddex magaalo dadkii ku noolaa un baan ridoobin: magaalada Maka iyo magaalada Madiina iyo magaalada Daa'if. Dadka intiisa kale way ridoobeen. Abubakar marka waxaa lagu yidhi, ciidan buu diyaariyey, dhowr iyo toban ciidan buu diyaariyey oo dadkaa la dagaalama. Abubakar ba marka wuxuu ku yidhi Cumar, qolada macnaha Musaylama raacday ee gaalowday aan la dagaalane, maadaama tawxiidka kuwan ay ku dhawaaqahayaan, salaadana ay tukanahayaan, zakada una ay diideen, balaa dib u dhigno. Mayuu yidhi, xadhigga awrta lagu dabro, dabarka la yidhaahe ritiga lagu dabro, waktigii Nebi Maxamed ninkii bixin jiray buu yidhi, wallaahi oo bixin waayu yidhi, waan la dagaalamay ilaa uu ka bixiyo. Macnaa zakada waxaad meeshaa ka qaranaysaa, ruux hadduu zakada diido, dho zake ma bixinay, ikiraba inuu gaaloobay ousan diinta islaamka ku jirin. Ruknu min arkaan islaamka shanta ah tiir ka mid a haddaad diido, xaj ma jiraa tiri, Ramadaan ma jiraa tiri, shay tiir ka mid a tiraad gaal baa tahay, waxba kama jiraan. Waa shan tiir oo kala hari karin oo islaamkaaba ku dhisanba. Marka shantii tiir mid ka mid aa diiday. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidkii Anas bin Malik ee Imaam Axmed uu soo saaray, waxaa la faray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka galaan Ilaahay waxdaaniyadiisa, Nabi Maxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay. Faidaa shahiduu an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuul, qibladanadan ay u jeedsadaan, xoolaha sidaan u gowracan ay u gowracaan, salaadanadan ay tukadaan buu yidhi nabigu. Fiiri inta shay uu sheegay: inay Ilaahay waxdaaniyadiisa ku dhawaaqaan oy tawxiidka qiraan, Nabi Maxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay, qibladanadan ay u jeedsadaan oy tukadaan, xoolahana ay gowracaan sidaan annaga wax u gowracano, salaadana ay tukadaan, dhiigoodii iyo maalkoodu waa naga xaaraan buu yidhi, ilaa xaqooda bay wixii annaga korka annaga korkooda, wixii annaga aan leenahayna way leeyihiin oo xaqa. Macnaa ruuxa marka waxaa lagu garanayaa salaada ka tegey ama zakada diiday ee yidhi zake ma bixinayay. Abubakar wuu la dagaalamay ilaa zakadii ay ka bixiyaan. Nin alla ninkii zakada diiday wuu la dagaalamay ilaa uu ka celiyo. Abubakar waa nin cajiib u ahaa. Ciidan waxaa jiray nabigu uu diyaariyey. Ciidankaa isagaa isagoo dagaalka u bixin waxaa loo diyaariyey inay Ruum iyo la dagaalamo. Ciidankii isaga ahaa nabigu wuxuu madax uga dhigay nin yaroo kuray ah, dhalinyaro ah, Zayd, Usaama binu Zayd la yidhaahdo. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abu Cumar, ciidankan isagaa maadaama balaayo kale nagu furantay oo asxaabu ridda dhacdo, diintii laga noqday, ciidanka hadda Ruum u kacayo jooji. Calan uu taagay buu yidhi Nabi Maxamed oo uu xidhay, wallahi inaana daynin, inaana furaynin buu yidhi. Bas haddaanan yeelaynin, raggii waaweynaa ee ciidanka ka mid ahaa ee saxaabada dagaalyahanka yaa ciidanka ku jire, ciidanka isaga ka qaada, rig kale u dhiib buu ku yidhi, nin uu ciidanka u dhiib. Markaasuu yidhi nin uu Nabi Maxamed aamino calan u dhiib, wallahi ina calan ka qaadayn. Abubakar nin cajiib u ahaa. Marka waxaa weeye Alla subxana wa tacaala dadka waxa ruuxa bini aadamka xurmad uu ku yeelanay kelimada tawxiidka wey. Kelimada tawxiidka Ilaahay laba shay buu keenay. Labada shay waxaa weeye bini aadamku inay ku kala badbaadaan, cadaabna in lagaga badbaado. Man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan dakhala aljanna, Nabi Maxamed baa yidhi, ninka kelimada iyadaa si dhaba afkiisa ay uga soo baxdo, niye ah, dhab ah, jannuu gelahayaa buu. Hadda haddii naar lasoo mariyo oo dembiye uu galay laga soo dhaqo oo isagoo ka toobadkeenin uu dhinto, jannu u dambayni. Kelimada iyadaa nin ku dhawaaqa, garanaysaa, nin baa nabigan uu ka sheekeeyey, nin baa maalinta qiyaame la keeni wax camala aan la imanin, laakiin tawxiidku ku dhawaaqay. Waxaa la keeni 99 buug oo buuggiiba uu yahay madal basari, ishu intay aragto, ishu intay aragto. Haddii guryaha laga bixiyo dhulka hadda ilaa adariif aad arki, dhinacan diikaa la arkaa inaad aragto, dhinacan xaggeed arki, Kikuyuun iyo meelo ka mid aad arki, dhinaca Kajiado agteeda aad arki, ama goob baad arki. Haddii guri iyo waxan iyo geedahan iyo dhismooyinka laga bixiyo, bannaan laga dhigo, meesha iyada buuggii la arkay intaasuu leeyahay waa 99. 99-ka buug waxaa ku qoran xumaatadiisa. Wiilkii ninkii buugtiisa markii meesha lasoo daadiyo oo uu dhaho waad halaagsatay, yaa la dhihi wax wanaagama la timid? Weligay wanaag lama imanin buu dhihi. Annagaa garanaynaa la dhihi wanaagaad la timid. Bitaaqa buu yidhi nabigu, baashan kibaandhahana hadda qaadanoo kale, bahal oo kalea kibaandha oo laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay yaa lasoo bixini. Kafadii wax lagu miisaamhayay baa la saari, wax alla wixii buug ahaana dhinac baa la saari. Magaca Ilaahay meel uu ku jiro yaa laga xoog bataa, wixii o dhan bay gedisani. Ninkii isagaa sidaasuu janno ku geli. Marka kelimada iyadaa saasaa loogu taray. Maanta qaar baa intay ku dhahaan tawxiidso, markaa tawxiidsatay haddana kabacdi ku dili.
Waa tukan baad dhihi, laba ragcadood sunnaa tukanay ama salaad baa tukanay, ii kaadiya haye tukaan lagu dhihi, markaa tukataa haddana lagu dili. Marka islaamnimadii lagu badbaadi lahaa kelimadan iyada waad garanaysaa. Usaama binu Zayd nin la yidhaha oo nabigu aada u jeclaa, xibu rasuulillaahi wabnu xibi rasuulillaahi baa la yidhaha. Ninkuu jeclaa nabigu, ninkuu jeclaana uu dhalay, Zayd binu Xaaritha dhalay oo nabigu jeclaa, isagana waa Usaama binu Zayd. Waa ninka isagoo salaad uu tukanaya nabigu markuu salaada ku jiro laba cunug buu qaadi jiray. Usaamana gacan buu ku qaadi jiray, Xasan bin Calina gacan buu ku qaadi jiray. Intuu ku hayn jiray markuu rukuucahayo buu dhulka dhigi jiray. Ninkii isaga ahaa yaa nin isaga iyo nin ansaaru rasuulillahi ka mid ah nin eryadeen. Nin waxay arkayeen gaala oo dhowr nin oo saxaabada ka mida dilay. Ninkii isagaa markay inta u jiraan yuu tawxiidka ku dhawaaqay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ninkii kale ansaartaa wuu istaagay tawxiidkiiba markuu maqlay, laakiin Usaama kama istaagin, ninkiibuu kurka ka jaray. Sheekadii baa nabiga loo sheegay. Aqatalta bacda an qaala laa ilaha illa Allah buu ku yidhi. Kelimada iyadaa inta afkiisa ay ka soo baxday miyaa dishay? Markaasuu rasuulka Ilaahay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, wuu isku ilaalin lahay. Ashaqaqta qalbah, maadaa inta ka dilaaciyey inay dhab uga soo baxday iyo inuu isku ilaalin lahay maadaa uga soo baxay? Adig iyo laa ilaaha illa Allah xaggeed kala geli doontaa buu maalinta qiyaama. Usaama bin Zayd wuxuu yidhi maalintaa ka hor inaan gaal ahaado oo maalintaas soo islaamaa jeclaaday buu. Macnaa intii ka horreysa inaan gaal ahaado oo maalinta iyadaa soo islaamo. Marka kelimada iyadu qiimahaasaa leedahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninkii ku dhaha naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intu waa inay kaanad gaal. Nasabkiisa waa inaad wax ka sheegin, naftiisa waa inaad badbaadisaa, maalkiisa waa inaad badbaadisaa, waa inaad ogaataa inuu nin muslim walaalkaa yahay. Almuslim akhulmuslim laa yadribuhu walaa yakhduluhu walaa yuxaqiruhu. Faida insalaqa hadday dhammaadaan alashhuru bilihi alxurumu xurmada lahaa, faqtuluu dila almushrikiina kuwa mushrikiinta xaytu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabta oo macnaa qafaasha, waxsuruuhum shara hareereeya, waqcuduu fadhiista lahum iyaga kula marsadin meel loogu gabado kulligood. Fain taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu ay oogaan asalaata salaada, waatuu ay bixiyaan azakaata zakada, faqalluu dhaafa sabiilahum waddadooda. In Allaha Ilaahay kafuuru allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariiso weeye. Wain axadun, wain istajaaraka hadduu magangelyo weydiisa axadun ruux oo min almushrikiina istajaaraka hadduu magangelyo ku weydiiso, faajirhu magangeli xataa yasmaca ilaa uu maqlo kalaam Allahi ilaahay hadalkiisa, uma abliqhu gaadhsii ma'manahu meeshii nabadgelyadiisu ay taallay. Daalika arrinka biannahum iyagu qowmun qolo weeye laa yaclamuuna waxba ogeyn. Ilaahay wuxuu farahayaa nabigiisa nin gaalada ka mida, waxaan ku faray gaalada inaad la dagaalanto, dhiigoodana waa lagu baneeyey iyo maalkooda. Laakiin mid iyaga ka mid a hadduu ku codsado oo uu ku dhaho warniyahow i badbaadi, magaaladaaduu yimid, magaalada Madiinuu yimid, wuxuu yidhi i badbaadiya, magaalada dan baanu imid, i badbaadiya, meeshii calaa intuu magaaladaa joogo nabadgelyo siiyaa lagu yidhi. Dagaal umaana imanin, jaajuusnimo umaana imanin, balaayo kale ma raadinaynin, macnaha waxaa weeye iska kaydaaya meesha, ama ganacsi buuba u yimid. Dalika baan, laakiin lama ogola muddo bil ah inuu joogo, muddo bil ka badan inuu meeshaa jooga lama ogola. Macnaa ammaan baa la siinhayaa. Macnaa waxaa weeye waxaad ka qaraysaa yowm alxudaybiya, nabiga maalintii Xudaybiya heshiiska uu galahay, iyadoo la leeyahay nabiga Ibliis baa intuu soo istaagay buurta meeshay nabigu iyo deganaay korkooda, yaa wuxuu yidhi ina Cuthmaana qad qutila, ninka Cuthmaan ah waa la dilay ee dirsateen. Nabigu waa kii baycatu Ridwaan galay, heshiis buu galay geedkii quraca ahaa ama abaqa ah hoostiisa. Waa kii saxaabada laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, waa kii ballan la galay 1400 oo nin oo nabiga la socotay. Hadday dhab noqoto Cuthmaan in la dilay, inayna noqonayn oy dagaal la galahayaan. Iyadoo sidii lagu jiro yaa niman waxaa jira Khaalid bin Waliid watay lixdameeye lagu qiyaasay oo gaala yay gaalada soo direen oo farda wata. Waxay dhaheen kaca meesha uu degan yahay Maxamed hareereeye, macnaha waxaad soo dafi kartaana soo dafa, argagaxna ku rida. Markaasay fardihii kusoo qabaabeen. Fardihii markay soo qaba, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi waxayna inahum yufazicuuna, argagax bay idinka rabaan, dantaa ka gelin. Nabigu carru intuu saa u qaaday buu indhaha kaga saydhay. Markay indhihii baaba wada dab yidhi, kulli waxbaba way arki waayeen. Fardihii baa lagala tegey. Fardihii markii lagala tego dhulka la wada fadhiisiiyey, nimankii iyo fardahoodiiba la qabsaday. Yaa wuxuu ku yidhi dhegaysta, annaga dagaal umaanaan imanina, cumraan u nimid. Kaca u sheega kuwan maka jooga, kaca taga.
Fardihiinana qaata, xoolihiinana qaata, kaca taga, kuwa Maka jooga u sheega. Cuthmaan markaa waxaa la yidhaha waa la qabiray. Qabir waxaa la yidhahaa, Khaalid baa wuxuu ku yidhi: "Kaca, ninkaa isagaa heshiis la gala, dagaal uma socdo ninkaa isaga, annagana dhan baa gacanta u gallo, wuu la soo daayey bu, ninka la sii daayey." Saasaa Cuthmaan lagu soo daayey. Marka gaalada mid ka mid a hadduu ammaanku weydiisto, macnaa man qadima bidaari lxarbi ilaa daari lislaam buu soo galay, daartii macnaa nabadgelyada wuxuu usoo galay risaalada inuu ogaado, ama tijaaru usoo galay, ama sulux buu rabay iyo wanaag, sababtu dooni baa usoo galee. Ninka meeshaa madaxda ka ah muslimiinta waxaa waajib ku ah ninkaa isaga inuu badbadiyo. Waxaa weeye, waxaa jirta Musaylimatulkadaab nin la yahay yaa wuxuu soo diray nin. Markaasu wuxuu yidhi, nabigaa wuxuu ku yidhi, qaala lahu: "Atashhadu ana Musaylama rasuulullah? Musaylama inuu rasuul Ilaahi yahay miyaad qiraysaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Nabigu wuxuu yidhi: "Lowlaa ana rusula laa tuqtalu la darabtu cunuqaka." Buy haddii aan rususha ayna ahayn in la dilo, ninka lasoo diro ee qolo ay soo dirsato ee qolo kale erge loo soo diro, haddaan la dilayn la amrayna, wallahi waxaan ku dili lahaa, kurkaa kaa jari lahaa haddaabad Musaylimatulkadaab baa nabi ah meesha la fadhido. Marka macnaa nabigu wuu sii daayey. Marka qolaha ruux hadduu kuu yimaado ku dhaho magan geli, waa in magan geli. Bal diinta islaamka waxay gaadhsiisay, fiiri sida ay u ilaalisa ruuxa bini aadamka. Labada ciidan oo xabadda isku ridahaya, maracad hadduu kor u qaado iska dhaaf, hadduu nin qayliyo u dhaho "Warnana badbaadiya, waan isdhiibneen," iska dhaaf. Raggaa dagaalka kaaga soo horjeeda xabadda kugu ridaya, nin ka mid a hadduu gacanta saadho, gacanta keliya hadduu saadho, waa shardi waxay leeyihiin culimadu, xabadda kuma ridi kartid, maxaa yeelay nabadgelyu rabaa. Islaamku sideedaba saas wax u ilaaliyaa macnaha ballanka iyo macnaha ruuxa hadduu marba nabadgelyo weydiisto waa in la badbaadiyaa. Waina axadu ruux istacraa min almushrikiina istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiiso, faajirhu, magangeli. Axadun, ina axadun, in iyo axadun maba xidhiiri karaan luqada carabiga. Qur-aanka way ku xidhiidhaan, laakiin luqa carabi naxwo ahaan markii loo kaco, axadun waa faacil, ficilkeedii aw. Wain istajaaraka wey, istajaarakada dambaa fasiraysa. Wain istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisa, axadun ruux oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiiso, faajirhu, magangeli. Jumlada dambe istajaaraka waa mufasiro, jumladaa horay fasiraysaa. Xataa yasmaca, ilaa maqlo, kalaam Allahi, Ilahay hadalkiisa. Uma abliqhu, gaadhsii, ma'manahu, meeshuu ku badbaadi lahaa. Dalika arrinka waxaa loo yeelahayo biannahum iyagu qowmun qolo weeye laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Kayfa sidee buu yakuunu u ahaanay lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelaya, cahdu ballan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, iyo cinda rasuulihi, rasuulka agtiisa, ila aladiina kuwii mooyeen caahadtum aada la ballanteen cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, alxaraami, xurmada lahaa. Fama staqaamuu, intay toosnaadaan, lakum idinka, fastaqiimuu, toosnaada, lahum iyaga. Ballankii markay ku toosan yihiin idinka ku toosnaada. In Allaha, Ilahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa in mushrikiinta iyo idinka ballas hayn iyo dhexmari ood u badbaadinaysaan nin Ilaahay, ilaa kuwii aad la ballanteen Xudaybiya, sulxulxudaybiya, intay ballankaa ku toosan yihiin idinkana ku toosnaada, ha jebinina ballankaa idinka. Ballanka iyagaa jebiyey. Ballanka isaga ah muslimiinta iyaga markuu dhex maray, muddaa la joogay ahlu Maka iyo macnaa waxaa weeye nabiga aan dagaal dhex marin. Sanadkii lixaad bay ahayd. Quraysh baa jebisay. Markii dambe waxay ku jebiyeen, waxaa dagaalamay qolo nabiga heshiis la-ah oo la yidhaha macnaa waxaa weeye nabiga oo Khusaaca la yidhaha, Banu Khusaaca qoyskaas, iyo Banu Bakrin kuwa la yidhaaho iyaga heshiis la-ah yaa dagaalamay. Qoladii marka waxay xoojiyeen iyaga la heshiiska la-aha, qoladii bay isugu tageen. Markaasaa la ogaaday inay ballankii jabiyeen. Faqataluuhum minhum fi lxaram, way laayeenba, way ku xataa kuwii xaramka joogay libeen. Markaasuu nabigu ku soo duulay. Sanadkii sideedaad buu nabigu soo duulay. Sanadkii lixaad bay ballankaa markii la galay. Ballankii markii ballankaa la galay sanadkii lixaad, 2 sano muddo adiga markii la joogay yay ballankii jabiyeen. Markay jabiyeen, nabigu waa soo duulay isagoo 10,000 oo ciidana wata yuu magaalada Maka soo aaday. Bil Ramadaan bay ahayd. Saxaabada wuxuu faray inay afuraan. Macnaa waxaa weeye maalintaa iyadaa marka muslimiinta waa markuu yidhi magaalada Maka markaad tagtaan korkeeda buuraa ku hareeraysan magaalada, 10,000 oo nin oo nin walba la dab gooni ashida marka faalle intay tegayaan, weliba kala durka Dabkayga intaan ku shidani, adna waxbaad ku karsanaysaa, idna xaggaad ku shidani. Markaasay waxay la yaabeen gaalada dabka iyo dadka ta waxay dheheen meeqa milyan waaye dadkii bayba la yaabeenba, 10,000 oo ruux oo nin walba dab gooni ashita oo korkooda taagan. Meesha iyadahayd dagaal ma suurta geli karo. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, rag waxaa jira, raggii waa nabigu wuxuu yidhi ninkii u horreeyey la adiga isagoo ilaala ah banaanka laga soo qabtay wuxuu ahaa Abu Sufyaan, ninkii dadkaba haystay madaxda ka ah. Abu Sufyaan ninkii la leeyay Cabaas bin Cabdilmudalib, say kutubta siiradu qoraysa, yaa wuxuu ku yidhi: dhegeyso, faraskaagan cad waa la wada yaqaanaa, Cumar bin Khadaabna wuu yaqaanaa. Nabiga intaana kuu geynin waxaa ka sokeeya Cumar bin Khadaab. Siba kuma baxsanaysid Cumar bin Khadaab haddaad sii agmarro adoo faraskaaga saaran, faraskaagana uu garani, maba ka baxsan kartid. Nabiga intaada gaari buu ku diliba. Horta faraskaaga ka degay, geeyadan aniga aan watee nabigu leeyahay soo fuul, gadaashayda soo fuul. Abu Sufyaan marka fuulay, Cumar bin Khadaab wuxuu arkay uun geeyadii nabiga orad ku agbartay iyo dhabarkii weynaa ee Abu Sufyaan, ilaa uu seef kala daba ordo uu dhaho rasuulka Ilaahay markuu teendhadii nabiga galay, war ii soo bixi kan aan kurka ka jare. Macnaha Cumar bin Khadaab nin adag buu ahaa. Marka rag waxaa jiray uu nabiga ka cararay, waxaa ka mid ah Safwaan bin Umaya, Cikrama bin Abi Jahl iyo rag la mida. Kuwa waxaa jira uu yidhi nabigu meeshii lagu arkay ba hala dilo, haddii iyagoo Kacbada derbigeeda haysta la arkay hala dilo. Kuwa Cikrama ka mid ah way carareen. Markii dambena islaantiisa musaamaxaad nabiga u weydiisay, wuuna saamaxay. Saxaabi weyn oo qiimo badanna way noqdeen labadaba dhinba, macnaha way soo islaameen markii dambe weyn. Kayfa sideebu yakuunu waa aani lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta, cahdun ballan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, iyo wa cinda rasuulihi, rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii mooyeen caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, alxaraami, xurmada lahaa. Fama staqaamuu, intay toosnaadaan, lakum idinka, fastaqiimuu, toosnaada, lahum iyaga. In Allaha Ilahi yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadaa. Kayfa sideebuu yakuunu, kayfa sideebuu ahaani macnaa arrintu, wain yadharuu calaykum, hadday guulaystaan, calaykum korkiina, laa yarqabuu, ma sugaan, fiikum idinka, ilan qaraabanimo, walaa dimatan ballan. Yurdawnakum, way idin raalla geliyaan, biafwaahihim, iyaga afkooda, wa ta'baa, way diidi, quluubuhum, qalbiyaalkooda, wa aktaruhum, iyaga badidoodna, faasiquuna, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay wey. Ilahay wuxuu ku boorinaya dadka kuwan iyagaa inaad banaanka laga istaago oo lala colaytamo, maxaa yeelay ballanba ma mudna. Iyagu hadday idinka guulaystaan oo muslimiinta ay arkaan inay maanta laga xoog badan yahay, ballankii iyo wixii oo dhan way jabinayaan. Qaraabanimana waxba u fiiriyaan, qaraabanimana idinkuma daynhayaan, ballan idinkuma daynhayaan. Wax ay labadii qaraabana waa tihiin oo qaraabanimadii idinkuma daynhayaan. Ballankii aad la gasheenna intay ballankaa ku jiraan waa intaad idinka ka xoog badan tihiin. Marka kuwa iyagaa afkay idinka raaligelinayaane, qalbigana way idinka necab yihiine, intooda badanna Ilahay daacadiisay ka baxeene, la collaytaba oo ha ku dhawaanina lagu yidhi. Kayfa sideebuu yakuunu ahaan, maanaa waa boorin lagu boorinayo dadka muuminiintu inay dagaalka galaan. Wain yadharuu, hadday guulaystaan, calaykum korkiina, laa yarqabuu, ma sugaan, fiikum idinka, ilaa qaraabanimo idinkuma daayaan, walaa dimatan ballanna idinkuma daayaan. Yurdawnakum, way idin raalligeliyaan, biafwaahihim, iyaga afafkooda, wa ta'baa, way diidi, quluubuhum, qalbiyaalkooda, wa aktaruhum, iyaga badidood, faasiquuna, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay wey. Ishtarow, waxay gateen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadkiisa, hamanan, adduunye, qaliilan, oo yar. Fasaduu, waa ka hor istaageen dadku inay can sabiilihi, wadadiisa, Ilaahay wadadiisa. Inahum iyaga saa waxaa xumaaday maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Laa yarqabuuna, ma sugaan, fii mu'minin ilam qaraabanimo kuma daayaan, walaa dimatan ballanna kuma daayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba almuctaduuna, kuwa xadgudbay ah. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu, ay ogaan, asalaata, salaada, waatuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye, fi diini, diinta. Wanufasilu, waan caddaynaynaa, alaayaati, aayaadkii, liqowmin, dad, yaclamuuna og. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwan Ilaahay macnaa Ilahay wuu caayay mushrikiinta, muslimiintana wuxuu ku boorinayaa inay la dagaalamaan. Macnaha waxay aayaadkii Ilahay waxay ku gateen adduunyo, dad kale xaqay ka hortaagnaayeen oo dadka muuminiinta inay diinta raacaan yay u diideen. Meeqay ciqaabeen, meeqay dileen? Haweenaygii Sumaya, awey Camaar, macnaa aabihii Yasaar, awey dadkii macnaa muslimiinta? Meeqa mustadcafiina lagu dilay meesha iyada Ilahay daraaddii u dhimatay? Macnaa awalu shahiidatin fi lislaam, gabadhii u horreysay Ilahay daraaddii loo dilay, Sumaya.
Loo dilay Abijahal baa dilay, aabbaha aabihiina, aabbihii Camaarna wuu dilay. Marka kuwa iyaga hadday nifaas yar idinka helaan, ballanna ma yaqaanaan, qaraabanimana ma yaqaanaan, iyagoon baana xadgudbaa la yidhi. Laakiin hadday toobad keenaan oy dembigii gaalnimada ka noqdaan, salaadana oogaan, zakadana bixiyaan, waa walaalihii. Macnaa ruuxa bilcabd waxa walaal ka dhiga dadka waa islaamnimada. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka islaamku ama ehluliimaanku waa walaalo. Marka waa islaamnimaa soo galay keli laguma daynahaye, shardi waxaa ah inay salaadana tukadaan, zakadana bixiyaan. Waa walaalihiin baa layidhi Ilahi subxana wa tacaala, waa walaalihiin baa layidhi. Wax alla wixii ruuxa walaalka ee muslimka xaaraan ka ah yaa iyagana xaaraan ka noqoni. Lama dili karo, lama cayn karo, lama dhici karo, lama dulmi karo, cirdigooda iyo nasabkooda waxba lagama sheegi karo. Ilahi subxana gaal baad ahayd marka horeba, iyo dadka qor meesha joogeen laleeyahay saa yeelaba, iyaguba gaalay ahaayeen, laakiin Ilahay baa subxana wa tacaala iimaan geliyey oo way islaameen. Cumar bin Khadaab intuusan soo islaamin ninka ugu daraa buu ahaa muslimiinta. Muxuu suubin jiray? Qoys Banu Cadiya la yidhaaha oo isagu ka dhashay, wuxuu yidhi halkii ruuxa islaamuu yidhi ee diinta soo gala, intaan cadaabkii uu sheegayaan Maxamed la gaaray anaa cadaabi, horta ciqaab baan geliye. Wax walbuu ku suubiyey ninkii isagaa. Ilaahay muxuu keenay markuu kusoo islaamay Cumar? Ducadii nabiga ahayd, nabigaa duceeyey. Nabiga markii la dacwada islaamka 3 sano uu qarsoodi wado, le kac banaanka gee, muuji, fastac bimaa tuumaru wa acrid cani lmushrikiina, Ilaahay uu yidhi ee uu ku dhawaaqay maalintaa iyadaa. Welibana maalintaas ee dacwada la waa lagu dhawaaqay. Xamse ee maalintaas soo islaamay. Marka markii Kacbada soo aadeen, nabiga iyo saxaabada aad baa loo dhibay. Waddaday soo maraayeen dab baa loogu shiday iyo qodxe iyo balaayo baas. Naagtii Abilahab uu qabay, Umu Jamiil, yaa balaayo oo dhan guryaha dhexdooda dhagaxa madaxa lagala dhacay. Dab waddaday marayaan dab baa loogu shidaya ruubada. Kacbada inay dawaafaan baa loo diiday. Oo markuu dhahaya Abijahal inahum 30 faqad, waa 30e, 30-ka baa adilla. Hadda Abu Sufyaan uu ku dhahay u kaadi, 30-kan haddaan dilno dagaalku annagu nagu faafi. Waxba moogay waa 30 nin oo kala qabiil ah, ninba qabiil buu ka yimid, annaga dhexdeenu dagaal ku faafi dilku baa arrintii iyada ahayd. Markaa ninka le Xamse bin Cabdilmutalib oo meelaha ugaarsi ku maqan, waxaa la dhihi jiray Asad Lusuud, libaaxi libaaxiyada, afkana wuu duuban jiray, faris mulatham, fariskii afka xidhnaa baa la dhihi jiray. Meelahaasuu intuu khamre ka dharko yuu bakayli iyo kolba wuxuu soo helo ugaadhu duban jiray, hilibkeeda duban jiray. Isagoo meelaha jooga iyo gabadh magaalada ka baxday yaa waxay ku tiri, adigana waxaad isku magacowdaa libaaxii libaaxiyada, wiilkii aad adeerka u ahaydna Abijahal baa maanta suu suuqa ugu sii jiijiidahayay, sidii macnaa dhulka suu ugu jiidahayay. Markiiba wuu buuxsamay. Ilaahay show irbadda wuu ku dhuftay, meeshuu iska soo daayay. Wixii oo laysku agtuban yahay buu yimid oo wuxuu ku yidhi, markuu arkay wiilkii uu sheegayo waa nabiga. Nabiga iyo ninka le Xamsi xataa naas bay wada dhugeen. Dhinac waa ka walaalo, dhinacna waa adeerkii. Waxaa ku jira afar wiil oo adeeruyaha ku jira ragga la laynhaya ee meesha qolobka aan wadanin. Nabigaa ku jira, Jacfar baa ku jira bin Abi Taalib oo Cali la Cali baa ku jira, Cubayda ninkii la dhihi jiray dagaalkii Beder maalintii u horreysay lagu dilay yaa ku jira. Afarta wiil baa adeer u yahay. Markaasuu ku yidhi, war maadaa amray Abijahalow, Abilxikam bay dhihi jireen, maadaa faray dadkan qalabka wata iyo dadkan aan qalabka wadan inay dagaalamaan? Markaasuu wiilka aad adeerka u tahay waa beeraale, waa beeraale. Markuu lahaa qaansaduu watay buu inta ku dhuftay, taagiduu ka dhacay. Waa markuu dhahaya intuu meesha istaagay, ana calaa diini Maxamed bi muuse tawxiidsanin. Maxamed wax alla wuxuu aaminsan yahay baan aaminsanahay. Wax ii soo bixi kara maleedihiin? Hal, laba, saddex, afar, shan ilaa 10 buu gaarsiiyey. Waa lagu kala dareeray. Markuu saa usoo islaamay nabigu habeenkii Ilaahay baryey. Labada dhinac ugu daraa marka iyada ayay ahaayeen Abijahalka iyo Cumar bin Khitaab. Allahuma ayid lislaama biaxadi lcumarayni buu ilahay diinta islaamka labada Cumar mid bay u baahan tahay, ilah ku xooji. Jibriil baa waxay dhahan hidaaya loo soo dhiibay. Fadhigan kadaloobka maaragta la dhaho shaa loo fadhiisto, ruuxu toddobada dhulka saaro, lugahana uu saa u taago, waa fadhi shaydaan. Ibliis waxaa Cumar Abijahl oo saa u fadhiyo oo dabada intuu dhulka saartay lugahana saa u dhigay, kor u taagay, yuu u yimid. Kan hidaayo uma suubadu yidhi, uu iska dhaafay. Cumar bin Khadaab oo fadhigan afargeeska maaragtay ee xataa haddaad hurudo ood khuuriso oo khuuradaada dadka ku ag fadhiya ay maqlaan, weysadu ayna kaa jabaynin. Inta fadhiga dhan hurdada kale way kaa jabi, ka lugaha haddaad fista way kaa jabi.
Haddaad calaa lug laabato way kaa jabi, haddaad kadaloobsato wuu kaa jabi, wax kastoo dhan. Laakiin fadhigan afargeeska ee lugaha saa la isu dababarsado adoo fadhiya, haddaad khuuriso oo khuuradaa dadka masaajidka ku jira o dhan ay maqlaan, weysadu kaama jabayso. Fadhigii isaga ahaa isagoo fadhiga, fadhi malaa'igta fadhigeedaa leeyahy iyo ambiyada Ilaahay. Fadhigii isagoo fadhi kana ilaahay usoo baday, show irbad baa lagu dhuftay. Isagana muxuu goostay? Wuxuu yidhi, shalay wuxuu maqlay magaaladii Maka waa la isku kala kacay, eber baa la iska dhigay. Wuxuuba yidhi, wiilka yar ee agoonka ah ee annaga sharaftanadi maanta waan soo dili. Aniga markaan soo dilana Banu Cabdimanaaf qoysku ka dhashaan isu dhiibi, ama ha i dileen ama maka ha iga qaateen, laakiin ballan waay maanta sheekada Maxamed inaan soo xidho. Show isma ogay irbad baa ku taala. Nin baa ka hor yimid. Marka wuxuu yidhi, xaggee socotaa? Qalabkaaga oo dhan, birqalaxda uu wato iyo seefaha iyo balaayada iyo wax shanqari iyo wax kalal badan keliya. Nin aad u xoog badanna wuu ahaa ninka nabiga intuu saa u gilgilay beer magaalada Madiina ku taallo agoon ay lahaayeen baa tuuga baratay. Nabigu wuxuu ducay tuugaa inuu qabto, Cumarna wuxuu ducay tuugaa inuu qabto. Iskamana warqabaan, laydna ma jiro, tooshna ma jiro, meel bay iskaga soo boodeen. Saa markuu u qabtay, wuxuu rabay nabigu inuu gacantu jabto. Saa markuu u qabtay buu dhaqaaqi waayay ninka. Markaasuu, anta Cumar? Nin kaloo intaa taagnaan kara mabalaba. Maxaa yeelay gacanta nabiga waxaa la jira Ilaahay, gacmaha way ka xoog badan tahay. Hadduu saa kugu gilgilo inay jabtaan la rabay gacanta. Markaasuu yidhi, markuu arkay ninkan inuu dhaqaaqayninba, war ma Cumar baa tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, haa, Cumar baa ahay. Cumarku marka saasuu ahaa. War wuxuu yidhi, maanta waaba soo dili ninka. Ninka xagee socotaa? Wuxuu dhegeystay, cawaalan baa tahay, diinta Islaamku gurigaagay ku tababartu yidhi. Ya walaashaa waa muslim buu yidhi, ninka qabana waa muslim, ninka qaba waa muslim, seedigaana waa muslim, gabadha aad qabto walaalkeed. Meeshii buu iska laabay, gurigiibuu ku noqday. Albaabku markii qabay, show markaaba Suuratu Tah oo cusub oo markaa soo degtay yaa nin saxaabada ka midaaba guriga ku dhex jira, suuradda akrinaya, suuraddaa loo akrinayaa. Suuraddii bay huhuudii buu maqlay, albaabka furi, waxaad akhriysay, waa iska sheekaysanay inay tiri gabadhii. Mayntaa sheekaysanay, waxaad sheekaysantay, ha waan maqlay inaad leexateen oo diintii ka leexateen. Bababa ninkii buu qaado dhulka la dhacay sidii ul ahaan buu ninkii si gabadh walaashii qabay. Ninka iga dil bay ku tiri. Isaga iyadii buu dharbaaxo, dhabarka ku dhuftay. Gabadha Carabtu waxay ahayd gabadha say u qaabahayaan u qaadaan gabadh walaashiya dhiiggeeda markuu arko, walaashii dakar uu ku dhuftay dhiiggeeda arkay, uu ka xumaado. Marka way ku tiri, waxay ku tiri, war waxaad rabta suubi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullahi bay ku tiri. Cirka haddaad rabta soo dubi. Kii saxaabiga ahaa ee diinta u akrinayay mar horuba yuu digada ka dhigi lahaa, wuu riiqi lahaa, meel buu ku dhuntay guriga dhexdiisa yuu ku dhex jiraa. Macnaa wuu iska qarinaya. Maxaa yeelay haddii isaga la arko, waxa seefta u horeysa isaga horta guriga ka jari lahayd. Cumar marka gabadhii uu dacay inuu dhiig ka tiri, war naga tagay ku tiri. Wuxuu yidhi, waxaad akhrinaysaa itus. War naga tagay ku tiri, mushrik baa tahay. Wuxuu yidhi, war qalbigayga wax ku dhacay, waxbaa igu dhacay, wixii itus. Kaa soo weysiisay, soo qabaysay ku tiri, horta soo daahiray, waa soo hagaajiyey, bay u dhiibeen. Cumar uu yaqaanay sida wax loo akriyo. Daha oo dhan buu akhriyey. Markuu dhameeyey ninka waxay arkeen bedelmay. Maa axlaa hada, war hadalku macaana buy, hadalku macaana. Macnaa hadalkan miyaa bini aadan hagaajin karaa? Ma waxaan sida bini aadan hagaajin maya, caqliga bini ma gala hayuu yidhi. Macnaa waxaa weeye, Daaha maa anzalna calayka alqur'aana tashqa ilaa tadkiratan liman tanziila wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi. Waxaan oo dhan buu garanaya macnaheeda. Wuu akhriyey, wuu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, war hadalku macaana, qalbigayga waxbaa iska bedelay. Walaashii uu dhiiggii ka tirtiray. Ninkii saxaabiga ahaabaa wuxuu yidhi, waxaan naftii baa kusoo noqotay kii inuusan markaa dilayn uu arkay. Wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa ducadii Nebi Maxamed uu xalay kuu baryay Ilaahay in uu Ilaahay kuu aqbalay. Oo muxuu yidhi buu Nabi Maxamed, Ilaahay diinta Islaamka maanta labada Cumar mid bay u baahan tahay, Ilaahay kusoo xooji, Cumar binu Hishaam oo Abi Jahla iyo Cumar bin Khadaab. Ducadiin Ilahay kuu aqbalay. Dullila calaa Maxamed kaana Maxamed ii gebi ku yidhi. Ninka aabba dhalay Cumar bin Khadaab oo seefihiisii watay tusoo kaxay nabiga u keeni karaya waay, wax walbaa ka suurtagalee. Arrin kuma tiraayo buu yidhi, laakiin gurigu joogo Zayd bin Arqam gurigiisa yuu joogaa, kaa ugu tag buu. Markii la arkay Cumar oo birqaraxdiisii iyo seefihiisii iyo balaayadiisii wata oo soo socda, nabigu wuuna farxay, wuuna ka shakiyey in ducadiisa xalay la aqbalayna. Wuuna Markuu Xamzo ag taagnaa, wax ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, laa taxzan, in kaana yuriidu khayran fanuqaribuh, wain kaana yuriidu sharan qatalnaahu bisayfihi." Buu rasuulka Ilaahay, hadduu wanaag rabana waa soo dhawaynaynaa, hadduu xumaan u socdana seefta uu wataa ku dilaynaa bi. Waxbaa ka mulka. Markuu gurigii yimid, iridiisa laga furayba, Xamza intuu qabto garduub u qabtay. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi: "Ba waxaad u timid?" Markaasuu yidhi: "Sii daaya, bal horta waxaan u imid aan idiin sheega aniga." Wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Meeshuu ku dhawaaqayba daqiiqad yar ahayd buu islaamku isbedelay. Marka wuxuu isku bedelay aadaan magaalada Maka laga adimo, maalintaasa ugu horreysa kor loo dhawaaqo. Maxaa baal xuna oo lagu aadimayo afka la saarahay buu horta kala jibiyey, seeftii watuu ku dhuftay. Soo waxaad sheeg wadato xaq baa habiiso Ilahay kuma soo dira ha bal ruux bini aadana xarbidiis. Markaasuu wuxuu tegey intay gaal u weynayd oo dhan guryahoodii. Abijahal buu u tegey, Waliid bin Muqiira u tegey, Cutba bin Rabiic u tegey, Shayba bin Rabiic u tegey. Macnaa nin kasta ninkuu ka gaalsanaa, Ubay binu Khalaf buu u tegey, Ubay binu Khalaf buu u tegey, gaalba gaalku ka weynaa, Safwaan bin Umay u tegey, Cikrama bin Abi, nin walba gurigiisa intuu tegay dhagaystayey, waan islaamay ogow. Nin dhihi karee maxaad u islaamto aabba ku dhacayna ma jiro. Bas wuxuu yidhi rasuulka Ilahi, sooma isla ha Kacbada miyay kuu diideen? Ha, bal ciidankaa wadana 30 soo maaha, 15 ani sii, 15-na Xamse sii, bal dhexdanada socay dheheen, anna gees kalaa ka socon, Xamsana geesta, inay Kacbada noo diidaan. Markay arkeen Cumar oo dhinaca midigtaa socda iyo Xamso bidixda socda, yay ka kala dareereenba Kacbadii. Kulamaa zidnaahu ciqaaban zidnaahu quwa. Waa kii Cumar, mar alla markaan ciqaab iyo balaayo u ziyaadino, quwa u kordhimi. Iimaankana diintana saasaa lagu yaqaana. Mar alla markuu cadaadis yimaado iyo dhib iyo cidhiidhi la geliyo, Ilaahay quwa gargaarkiisa iman. Mataa nasrullahi, alaa ina nasrullahi qariib. Gargaarka Ilahay baa yimid. Ala saasuu Cumar islaamnimada xoog Ilahay subxana wa taala wuu ku xoojiyey wey. Kayfa sideeba wain yakuunuu hadday ahaan calaykum korkiina laa yarqabuu ma sugaan fiikum idinka, macnaa mata ilan qaraabanimo walaa dimatan. Macnaa aayaddaa waan akhriday. Ishtarow waxay gateen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, hamanan adduunye qaliilan oo yar. Fasaduu waa hor istaageen can sabiilihi waddadiisa. Inahum iyaga saa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Laa yarqabuuna ma kortaan fii mumin, macnaha ma fiiriyaan fii muminin ninka muminka ilan qaraabanimo uma fiiriyaan, walaa dimatan ballanna ma fiiriyaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba almuctaduuna kuwa xadgudbay ah. Fain taabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu ay ogaan asalaata salaada, hadday intay toobad keenaan salaadana ogaan, waatu zakaata zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye fi diini diinta. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy macnaa waxa nufadilu nufasilu waan caddaynaynaa alaayaati aayaadkii liqowmin qolo yaclamuuna. Wain macnaa waxaa weye in nakatuu hadday buriyaan aymaanahum iyaga ballanyaankoodii min bacna dhaartoodii min bacdi cahdihim iyaga ballankoodii ka gadaal, oo wadacanuu ay duraan fii diinikum diintiina ay duraan, faqaatiluu laaya aimata alkufri gaalada kuwa u waaweyn. Inahum iyaga laa aymaana ballan lahum iyaga uma sugnaaneen, lacallahum mudan yantahuuna inay ka hadhaan. Kuwan mushrikiinta hadday ballankii iyo cuhuuddii iyo mawaafiiqdii ay idinla galeen buriyaan, diintiinana ay ceebeeyaan oy wax ka sheegaan, laayaa la yidhi. Meesha waxaa laga qaadanayaa ana min huna akhdu qatli man saba rasuul, nabiga ninka caaya in la dili, ninka diinta islaamka caayana in la dili, ninka ceebeeya in la dili yay aayaddan caddaynaysaa. Anaa nabigiisa caaya wax ka sheega islaamku inuu farahayo in la dilo. Faqaatilu aimata alkufri, macnaa wixii gaalnimada kuwii ahaa laaya, aimata alkufri kaabi Jahl wa Cutba binu Rabiica wa Shayba wa Umay binu Khalaf iyo wixii lamida laaya lagu yidhi Alla subxana wa tacaala, macnaa kuwa iyagaa laaya. Wain nakatuu hadday buriyaan aymaanahum iyaga dhaara ballamadoodii min bacdi cahdihim markii aada la ballanteen ka gadaal, wadacanuu ay diraan fii diinikum diintiina ay wax ka sheegaan, diinta caayaan, faqaatiluu laaya aimata alkufri gaalada madaxdooda. Inahum iyaga laa aymaana ballan lahum iyaga uma sugnaanin, lacallahum mudan yantahuuna inay ka hadhaan cayda ay caynayaan diinta. Alaa tuqaatiluuna miyaynaan la dagaalamaynin qowman qola nakatuu beriyey eymaanahum ballayaalkoodii, wahamuu doonay biikhraaji rasuuli rasuulka inay bixiyaan, wahum iyagaana bada-uukum idiin bilaabay awala maratin markii ugu horreysay. Atakshawnahum ma ka cabsanaysaan? Faallaahu ilaahay baa axaqu mudan an takshawhu inaad ka cabsataan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Qaatiluuhum la dagaalama, yucadibuhum allahu ilaahay baa cadaabi Biaydiikum, gacmayaalkiina. Wayukhzihim, wuu hoojin. Wayansurakum, wuu idiin gargaari, calayhim, korkooda. Wayashfi, wuu bogsiin, suduura qowmin, qolo laabtooda, muminiina la rumeeyey. Wayudhibu, wuu tegsiin, kayda quluubikum, qalbiga cadhada idinka haysa iyo waxaa dhibka ay idinka hayseen cadhada aad u qabtaan wuu tegi. Wayatuubu Llahu, Ilaahay wuu toobad aqbali, calaa man yashaau, ninkuu doono. Wallahu, Ilaahay, caliimun, allihii og weeye, xakiimun, allihii farsa weeye. Arrintan waa boorin lagu boorinayo dadka muslimiintu inay dagaalka la dagaalamaan gaalada. Kuwan iyagaa waxaa la iyagaa damcay inay idin bixiyaan, maxaa yeelay nabiga yay u tashadeen. Saddex midkay yeelahayaan bay ku tashadeen. Waid yamkuru biha aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yakhrujuuka. Nabiga saddex shay jirka isaga xataa Ibliis wuu ka qayb galay. Waxay dhaheen ama aan xidhno, ama waddanka aan ka erino, ama aan dillo. Ayaga bacda yukhrijuuna rasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Rasuulkay bixiyeen oo magaaladii uu ku dhashay ka bixiyeen inay Ilaahay iyo Ilaahay rumeeyeen. Wain kaaduu layastafzi'uunaka min alardi liyukhrijuuka minha, inay dhulka kaa bixiyaan. Iyagaa bilaabay, macnaa iyagaa bilaabay. Waxaa weeye wahum badawka awala mara. Dagaalka Beder hortii waxaa dhacay, macnaa waxaa iyagaa bilaabay xiina kharajuu linusri kayrihim, qolo kaley u gargaareen. Iyagaa ballankii buriyey oo dagaal idinku qaaday, ballanka iyagaa buriyey. Ha ka cabsanina kuwa iyaga, Ilaahay u ka cabsada haddaad tihiin kuwa alla rumeeyey. Awoodda iyo xoogga Ilaahay baa iska leh. Qaatiluuhum, la dagaalabaa la yidhi. Ilaahay baa gacantiina ku ciqaabahaya, ku halaagahaya, wuu hoojin, wuu idiin gargaari. Laabtiina dhibkii aad qabteen ina guryihiinnii iyo haweenkiinnii iyo carruurtiinnii yaad Ilaahay daraaddii uga soo tagteen oo ay iskaga tagrifaneen. Kuwaa iyagaa laabtii iyada ahayd ee jiranayd oo dhan baa bogsan Ilahay subxaana wa tacaala. Wayatuubu Allahu calaa man yashaau min cibaadi. Ilahay addoommadiisa ninkuu rabo kaa toobadkeeni. Marka la dagaalama, qaana waxa weeye ninka muuminka waxaa la yidhi een dagaalamin ruuxa iimaankiisu kaamil ma ah. Hadduusan dagaalamin Ilaahay daraaddii ama uusan naftiisa ugu sheekaynin maalin maalmaha ka mid ah inuu Ilaahay diintiisa u dagaalami oo uu wax dili oo la dili, waa inaad qalbigaa ugu sheekaysa yowma min alayaam, maalin dooniba ha noqotee, Ilaah isoo mari maalin aan diintaada u dagaalamo oo ama la ii dilo ama aan wax u dilo. Ruuxa biniadamka inuu saas qalbigiisa ku jirtaa laga rabaa. Alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamaynin, qowman qolo, nakatuu buriyey, aymaanahum, ballayaalkoodii, wahamuu damcay, biikhraaji rasuuli, rasuulka inay bixiyaan ama dilaan, oo iyagaa bada-uukum iniin bilaabay, awala maratin, markii ugu horreysay. Takshawnahum, ma ka cabsanaysaan? Faallaahu, Ilaahay baa xaqu mudan, an takhshawhu, inaad ka cabsataan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Qaatiluuhum, la dagaalama, yucadibhum Allahu, Ilaahay wuu cadaabi, wuu ciqaabi, biyaydiikum, gacmayaalkiina waad laynaysaan wey. Wuuna la dhacday oo dagaalkii Beder waa kii dhag laga dhigay. Wayukhzihim, wuu hoojin. Wayansurakum, wuu idiin gargaari, calayhim, korkooda. Wayashfi, wuu bogsiin, suduura qowmin, qolo laabtooda, muminiina la rumeeyey. Wayudhib, wuu tegsiin, kayda quluubikum, qalbigiina cadhada ay ku jirta wuu tegsiin. Wayatuubu Llahu, Ilaahay wuu toobad aqbali, calaa man yashaau, ninkuu doono. Wallahu, Ilaahay, caliimun, allihii og weeye waxaad suubinaysaan afcaashiina iyo aqwaashiina, xakiim ahoo shay walba meeshuu ku haboon yahay Ilaahay dhiga wey aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Maanaa Ilahay subxana wa taala si walba shay walba meeshuu ku habboonaa buu yeelaa. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tudrakuu, in laydinka tegi, walamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, wuu ogyahay, uusan banaanka keenin, aladiina kuwii jaahaduu dagaalamay oo minkum, idinka idinka mida, walam yatakiduu, aan yeelanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, walaa rasuulihi, rasuulka sukadiisa, wala lmu'miniina, kuwa muminiinta sukadooda, weliijatan, saaxiib. Wallahu, Ilaahay, khabiirun, kii og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Ma waxaad u malayseen Ilaahay baan rumaynay keliya in laydinku dayni, idinkoon la idin kala milmilin, la idin dhalaalinin, la idin qacna, ninka iimaankiisu dhabta yahay iyo ninka iimaankiisu sheegashada yahay aan la kala bixinin? Sida lagu kala marka barwaaqada lagu jiro ean dagaal jirin, dadku iimaan bay wada sheeganayaan, laakiin meesha lagu kala ogaani waxaa weeye markii Ilaahay cadaadiisa lala dagaalamayo. Kuwa aan Ilaahay, macnaa waxaa weeye, Ilaahay sukadiisa yeelanin iyo rasuulka sukadiisa iyo muminiinta sukadooda kuwa saaxiibo oo sirta islaamka u sheegaan, kuwa iyaga a weeye Ilahi subxana wa taala. Faktafaa biaxadi lqismayni cala alaakhar, calaa Ilahay waxaa ku kaaftoomay, macnaa qolada muslimiinta uu ku kaaftooma kuwa iyaga xidhiir lama leh. Alif laam mim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaa la kala sooco dadka. Marka meelaha lagu kala sooci karana waxaa ka mid a jihaadka. Markuu jihaadka yimaado, Dadka qaarkan Ilaahay rumeeye, si dhaba u rumeeyey jihaadka, inii laajidu riixa janna, jannada udugeeda buurtan hoosteeda iga soo udugeysa. Timir uu cunaayey saxaabiga, saxaabi timir dhowr xabo uu cunaayey, intuu saa u tuuro wuxuu yidhi: muddadaabay ugu dheer inta lafaha dhamaysanayo. Ruuxa iimaan kale iyo ruuxaan iimaanka lahayn sidaa iyadaa wey. Am xasibtum, ma waxaad malayseen, an tudrakuu, in laydinka tegi, walamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusa ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka idinka mida, walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, walaa rasuulihi, rasuulka sukadiisa, wala almu'miniina, kuwa muminiinta sukadooda, waliijatan, saaxiib. Wallahu ilaahayna khabiirun kiyagu wey bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Maa kaana, ma ahaanin, lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelaya, an yacmaruu, inay camiraan, masaajid Allahi, Ilaahay guryihiisa, shaahidiina xaalayihii kuwii qirahaya, calaa anfusihim, iyaga naftooda, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika kuwa xabitad, waxaa hoobatay, acmaaluhum, iyaga camalyaalkooda. Macnaa waxaa weeye yaa hoobatay. Wa fi naari, naartana, hum iyagu khaaliduuna, kuwii kuwaanahaya wey. Kuwee camiri marka? Inamaa yucamiru, waxaa camiri, masaajid Allahi, Ilaahay guryihiisa, man ruux baa camiri, aamana, rumeeye, bilaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalintii, alaakhiri, oo dambaysa, wa aqaama, oogay, asalaata, salaada, wa ataa, bixiyey, azakaata, zakada, walam yakhsha, aan ka cabsanin, ila Allaha, Ilaahay mooyaan. Facasaa, waxaa xaqiiqaa, ulaa'ika kuwaasu an yakuunuu, inay noqonayaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan ee waddada xaqa haya. Ilaahay wuxuu leeyahay munaasab ma aha nin Ilaahay u shariig yeelayo oon Ilaahay amarkiisa qaadanin oo Ilaahay wax kale ku daba wada guriga Ilaahay inuu camiro ama uu tago looguma talagelin. Macnaa waxaa weeye, ninka Yuhuudiga haddaad weydiisa diintaadu, Yuhuudi baan ahay buu ku dhihi. Ninka Nasaarta haddaad weydiisa diintaadu, nasaari baan ahay buu ku dhihi. Sidaa daraaddeed kuwa iyaga ah ee diinta Islaamka diin aan ahayn ka yeelanaya guryaha Ilaahay inay tagaan male ma aha. Camalkoodii waa hobtay shirkigooda daraaddii, naar bayna ku waarahayaan. Gurigan isagaa waxaa camira keliya nin Ilaahay rumaysan, iimaan la yimid, maalin aakharana rumaysan. Wuxuu yidhi Nabigu, xadiid baa wuxuu ku leeyahay: idaa ra'aytum arijaala yactaadu lmasjid fashhaduu lahu biliimaani. Haddaad aragtaan nin ka caada yeeshay masaajidda inuu tago, masaajidka uu jecel inuu ku tukado, ninkaa isaga waxaad markhaati uga noqotaan inuu iimaan leeyahay, macnaa nin mu'mina inuu yahay. Macnaa iimaanka lagu macnaa waxaa weye, inamaa yucamiru masaajid Allahi man aamana billah. Waa xadiidka. Macnaa waxaa weeye, wuxuu yidhi Nabigu, xadiid baa wuxuu ku leeyahay, xadiidka Anas bin Malik: inamaa cimaaru lmasaajid hum ahlu llahi, kuwa masaajidda buuxiya camira yaa ehelkii Ilaahay ah, kuwaasa ehelkii Ilahay la diri karaa. Macnaa waxaa weeye biyaha, faidaa nadarta ilaa cimaari buyuuti, macnaa haddaad fiiriso, yidhi xadiid baa wuxuu ah Anas bin Malik warinay, wacizatii wa jalaali inii la aham biahli lardi, waxaan damcaa buu yidhi Ilaahay dadka arlada jooga o dhan inaan ciqaabo yidhi oon cadaabo. Markaasaa waxaan fiiriyaabay kuwa masaajidayda camira, kuwa aniga daraadday isu jeclaadaan, kuwa suxuurtii Ilaahay dembi dhaaf weydiisaan. Markaasaan saraftu dalika canhum, inaan ciqaaboon ciqaab geeyo, markaasaan ka lexdaa buy. Marka waxaad garanaysaa salaadu qiimahay leedahay. Ina almasaajida buyuut llahi fi lardi wa inahu xaqun cala Allahi an yukrima man zaarahu fiiha. Waxaa la yidhahaa masaajiddu waa guryihii Ilaahay ee dhulka ku yaalay, waxaana Ilaahay uu xaq iskaga dhigo o isku sugay ninka gurigaa isaga ah karaame, waxaa weeye ziyaarta, inuu Ilaahay karaamayo subxaana wa tacaala. Ninka aadaanka maqla, macnaa waxaa weeye, xadiid baa wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Cabaas: man samica nidaaa bisalaati uma lam yujib, ninkaas aadaanka maqlahayeen ajiibin, walam yaati lmasjida wayusalli, macnaa masaajidkana aan imanin tukanhayana, falaa salaata lahu waqad casa Allaha warasuulahu. Macnaa salaada male, Ilahayna wuu ku caasiyey, rasuulkiisana wuu ku caasiyey, hadduusan cudurdaar lahayn wey. Ilahay gurigiisa waxaa cabira nin macnaa waxaa weeye Ilaahay rumeeyey, maalin aakhira rumeeyey, salaadana tukaday, zakadana bixiyey, Ilaahay keliyana ka cabsadaa. Kuwa iyaga waxaa lafdiga casaa la yidhaha Qur-aanka haddaad ku aragto, waxaa xaqiiqa ah wey, waxaa xaqiiqa kuwa iyaga inay waddadii xaqa ahayd hayaan. Man waxada Allaha wa aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqama salaat, salaadaha shanta, walam yakhsha, Ilahay uu ka cabsada, facasaa ulaa'ika an yakuunu min almut. Macnaa kuwaasa calaa waddadii xaqa ahayd ee fiicnayd ee Ilahay ugu talagalay addoommadu inay qaadaan haya wey. Maa kaana, ma aha, lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeela, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, Ilaahay guryihiisa, shaahidiina xaalayihiin kuwii qirahaya, calaa anfusihim, iyaga naftooda, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika kuwa xabidad, waxaa hoobatay, acmaaluhum, iyaga camalyaalkooda, wa fi naari, naartana, hum iyagu khaaliduuna, kuwii kuwaanahaya wey. Inamaa yucamiru, waxaa camira, masaajid Allaahi, Ilaahay guryihiisa, Ala guriga Ilaahay waxaa cabira man aamana, ninkii rumeeyey, billaahi Ilaahi iyo walyawmi, maalintii, alaakhiri oo dambaysay, wa aqaama, oogay, asalaata salaada, wa ataa, bixiyey, azakaata zakada, walam yakhsha, aan ka cabsanin, ila Allaha, Ilaahay mooyeen. Facasaa, waxaa mudan yahay ama xaqiiqaa, ulaa'ika kuwaas an yakuunuu, inay ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa alla hanuuniya. Ajacaltuma, waxaad yeesheen, siqaayata alxaaji, ninka xaajiga waraabintiisa, wa cibaarata almasjidi, masaajidka cabiritaankiisa, alxaraami, xurmada laha, kaman ruux oo kale miyaad ka dhigteen, aamana, rumeeyey, billaahi Ilaahay iyo walyawmi, maalintii, alaakhiri oo dambeeyey, oo wajaahada, dagaalamay, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa? Laa yastawuuna, labadaa ruux ma sinna, cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Wallahu, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qola, aldaalimiina, Ilaahay macnaa u sharig yeelo oo Ilahay wax garab dhigay. Aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, wahaajaruu, haajiray, wajaahaduu, dagaalamay, biamwaalihim, iyaga maalkooda, iyo wa anfusihim, ayaa acdamu weyn darajatan, sarrayn, cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagoon baa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Yubashiruhum, wuu u bishaaraynayaa, rabbuhum, rabbigood, biraxmatin, naxariis oo minhu, isaga xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raalli noqosho, iyo wa jannaatin, janno, lahum, iyaga u sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, naciimun, nimca, muqiimun, daa'ima, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, abada, weligood. In Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, abaalmarin, cadiimun oo weyn. Waxaa la yidhaahaa aayaddan sabab nuzuulkay kusoo degtay waxay ahayd Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiia, dagaalkii Beder baa lagu qabtay. Markii waxaa weeye markaasa waxaa lagu yidhi, waxaa weye, in kuntum, haddaad islaamnimada nooga hormarteen buu yidhi, hijradana aada nooga hormarteen, jihaadna aada nooga hormarteen, annaga laftanada meel cidlaa maanaan fadhinin buu yidhi. Masaajidkaan camiri jiray, xarabku ku wadaa, dadka xujaydaana waan waraabin jiray, kuwa baahanna waxbaan siin jiray. Ajacaltum siqaayat alxaaji baa lii marka biyaa waraabiyey ruux iyo Ilaahay baa rumeeyey, miyay silmi karaa labadaa iyaga? Nin iimaan leh oo Ilaahay rumeeyey alaa waxaa weeye markii de lagu yidhi, wuxuu yidhi: hana ceebaynina, annaga ceeb hanagu sheegin, annaga shirki aan ku saqraano, laakiin laqad kunaa nucamiru lmasaajid, ninka dhibaataysan baan faki jirnay, ninka macnaa waxaa weeye guriga Ilaahay baan ilaalin jirnay, guriga macnaa faanzala Allahu jacaltu macnaa guriga Ilaahay walaa dadka la waraabinhayay iyo ninka dagaalka ku jira ee Ilaahay rumeeyada. Kuntu cinda mimbari rasuuli illah fii nafari min ashaab, faqaala lahu rajulun: ma ubaali allah acmala lilahi camalan bacda alislaam. Nin baa wuxuu yidhi, macnaa aniga wax dan oo kaloo qabanaya ma jiro in islaamnimada bacda alislaam inaan dadka xujayda waraabiyo. Ku kalena wuxuu yidhi: masaajidaan camiri. Ku kalena wuxuu yidhi: jidka Ilahay baan ku dagaalamay. Khayru mima qultum. Fazajarahu Cumar bin Khadaab radia allahu. Cumar baa wuxuu ku yidhi: war aamusa, nabiga agtii, mimbarkii agtii nabigiisaa joogtaan, wadalika maal jumca, walaakin idaa sallaytu ljumca dakhaltu calaa rasuuli llahi fastabtu. Nabigaan weydiiyey buu yidhi, oon u galay oon idhi buu yidhi, nimankan sidaas, qaarna saasuu yidhi, qaarna saasuu yidhi. Fajacaltum siqaayat alxaaji baa soo degtay. Warba xaaj la waraabiyo iyo guri la cabira miyaa? Maya, jihaadkii baad ka tagtay. Jihaad iyo iimaan la rumeeyo iyo maalin aakhira inay jirta in la rumeeyo, kuwaasaa ka khayr badan kuwa meel iska fadhiyaan ee annaga guryaha dadkaan waraabinayna. Ajacaltuma yeelaysaan. Horta sideedaba sadaqa lala baxo, sadaqada ugu fiican ruux bini aadana wuxuu bixiyo maxaa ugu fiican? Shurbatu maain buu yidhi nabigu, ruux oo manood biyo siiso. Sadaqa lala baxo oo sadaqadaa ka fiican ma jirto. Saddexda shay ee ruuxa bini aadamka aan loo diidi karin ee islaamku ayna kala lahayn mataqaanaa waa biyo iyo baad iyo dab. Ruuxu hadduu ku dhaho iwaraabi, biyana aada haysato adiga, sharciga inaad u diidda maaha, waa inaad waraabisaa isaga. Haddaad waraabiso, haddaad ceel joogto ood reer meel degantihiin ood xoola ama qabsato ama wara haysataan, war xoolahana naga omanoo naga dhammaanahayeen noo waraabi hadduu ku dhaho, haddana inaad u diidda maaha. Waa qodob. Meeshii ay deganaayeen bay abaaru ka dhacday. Dadka Soomaalidu way isu guuraan. Meel ay dad kala degan yihiin baa roob ka daba caws qabta oo wax qabta. Dadka nalaguma soo guuri karo, nooma iman karaan reer hebel, lama ogola iyadana, looma diidi karo daaqa iyada. Ruux hadduu ku dhaw warniyahu kibriid ma qabiye, kibriid aa shitay isi, annaga dab habeenkii ma bixino. Soomaalida qaar baa waxay dhahaan dab ma bixino, cusba habeenkii ma dhiibno, kajika cad ma dhiibno, mindi ruux banaan kama siino. Waxyaalaha wayamnacuuna almaacuuna baad soo geli. Kuwa Ilaahay uu yidhi naar bay gelayaan, alaabta yar yar ee maacuunta ee dadka jiiraankaagu u baahan yahay, 10 saac habeen hadday kusoo weydiisaa inaad siisa wey. Xaggay ku qoran tahay cusbo lama bixiyo habeennimo? Waxaad cusbo annaga ma bixinay dhahayaan, oo kibriid ma bixino, oo kajika ma bixino, oo waxa Xaggee ku qorantay waxaa isaga diintay ku jirtaa? Diinta Islaamka kuma jirta, xaggee kaga jirtaa? Marka waxyaalaha noocaas oo kale, Ilahi subxaana wa tacaala waxaa weeye ruuxa islaamka waxaa la rabaa waxa sadaqee uu la baxo. Sadaqada ugu fadli badan waa ruux oo manood biyo waraabiso. Waad aragteen ruuxa markay xabadu ku dhacdo, waxa u horeeya weydiisani waa biyo. Seef haddii lagu dhufto, biyuu weydiisani. Fallaadho hadday ku dhacdo, biyay weydiisani. Sakaraad kale hadduu hayo, xanuun kala hayo, waraabi buu ku dhihi. Oo waxa ugu weyn, maxaa yeelay jidhka bini aadamkeed aragtaan 75% waa biyo. Sideedaba boqol afar 25 baa jidhka dhiig iyo dheecaan iyo waxyaalo kale isku jiraan, inta kale jidhka waa biyo. Marka biyaha waa nolosha, biyaha laga abuuray nolosha bini aadamka oo dhanna waa biyo. Sidaa daraaddeed biyaha looma diidi karo ruuxa hadduu ku dhahay waraabi. Ajacaltum ma yeesheen siqaayat alxaaji, ninka xaajiga waraabintiisa, wa cibaarat almasjid, masaajidka xabiritaankiisa, alxaraami xurmada leh, adoon iimaan lahayn oo mushrikiina, kaman ruux oo kale miyaad dhigteen aamana rumey billahi ilaahi walyawmi maalintii alaakhira oo dambaysay, wajaahada dagaalamay fii sabiili illahi ilahay jidkiisa? Laa yastawuuna masina cinda Allahi ilahay agtiisa. Wallahu ilahay laa yahdi ma hanuuniya alqowma qoomkii aldaalimiina mushrikiinta amarkii ilahay diiday. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wajaahaduu dagaalamay, macnaa wahaajaruu haajiray, wajaahaduu dagaalamay fii sabiili illahi biamwaalihim, iyaga xoolahooda bixiyeen jidka Ilaahay, sidii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Abubakr Sidiiq iyo wa anfusihim, naftoodana dagaalameen oo dagaalka galeen, iyo acdamu weyn darajatan sarrayn cinda Allahi ilahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Yubashiruhum wuu bishaaraynayaa rabbuhum rabbigood biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo waridwaanin raalli noqosh, iyo wajannaatin jannooyin, lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda naciimun nimco muqiimun daa'ima. Nimcada waxaa ugu xun mid intii lagu tuso lagaa qaado, waa mid nimcada adduunyada. Nimcada adduunyada waa lagu tusi, waa lagaa qaadi. Habeenkaa dhahdo way isku yara hagaagtay, carruurtii baa ii yara kortay, accountida waxoogaa baa ku jira, adaa lagu wadiba, adaaba lagu wadi, adiga nafta adigaa lagu wadi. Ama cudur baa kugu dhico, kasaa lagugu dhico, waxaa lagu dhihi kasaa lagu hayaa ku dhihi, maba dhici karto adduunye meesha. Laakiin nimcada Ilaahay uu sheegayo waxaa weeye naciimun muqiim wey, khaalidiina fiihana waa lasii daba dhigay, weliba way ku waarayaan. Waa nimco aan jiro qabin, oon geeri qabin, oon gabow qabin, oon cudurro qabin, oon hargab qabin, oon typhoid qabin, oo karoona qabin, oo kansa qabin, oo aalsa qabin. Hadda ninka waxaysoo dhan aalsa haysa, waxba ma cuni karaa. Macnaa waxaa weeye xabad caana la arkay inuu waxba ma cuni karaba. Weliba ninba ninku kaga wax badan yahay waaba kasii cudurro badan yahay. Balaayo baas iyo waswaas baa nafta ka qaadi, maalin walba dhakhtarku saa u taagan yahay. Kuwa masaakiinta hataa cudurro badan kuma dhacaan, maxaa yeelay dadka hadee badi qaar badan oo xoolaha ka mid hadda ay haystaan yaa jidkay ku keeneen baaba jid xalaala ahayn. Sidaa daraaddeed 100 cudur oo la garanayo, 5 beri oo isku xigta adduunya saad jeceshahay maba noqonayso. Cunugii baa xalay iga jiray, islaantii baa lagu soo booday, walaalkay baa sakaraad, hooyadii baa xalay laga soo qeybi, anaa seexan waayo xalay, feedhaha la iskaga kii taagay, maba dhici karto. Waa Ilahay laakiin meesha nimcada uu ku sheegay muqiimka ee daa'imka ee laga gaboobaynin, ee geeri aynin gabow oolin, jira oolin. Adduunyada hadda waxay way macaan tahay, laakiin haddii lagu daynayo waxbay ba ahaan lahayd, laguma daynayo. Maalintaan dhahda way isku hagaagtay, waa lagaa wadi, waa lagaa wadi. Maalin walba waxaad ka dhaxdaa baad arki, laakiin meelaan dhexdin oolin waa aakharo. Diyaar garow bay u baahan tahay iyo dadaal fara badan. Khaalidiina xaalad ku waalaysaan fiiha abadan weligood. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahday ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Wallahu aclam.